Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada daawadayaal qaybtii saddexaad ee qisadii Xajaaj bin Yuusuf iyo wiilkii yaraa ee caqliga badnaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa muddada dheer ee aanan soo gelin qaybtan saddexaad. Fadlan haddii aadan soo daawan qaybaha labaad iyo koowaad, ka soo daawo YouTube-keenna Cilmi Baaris ama raac qaybta playlistiga. Waxay noo maraysay qaybtii labaad oo ah Xajaaj oo su'aalo weydiinaya wiilka yar si uu u tijaabiyo caqligiisa. Xajaaj ayaa ku yidhi isagoo hadalka sii wata, "Wiil yahow, waxaan arkaa in jawaabahaagu igu bateen, ee waxaad ii sheegtaa waxa uu ruuxu Alle ugu dhowaado." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Waxa uu ruuxu Alle ugu dhowaado waa soonka, salaadda, sakada iyo xajka." Xajaaj ayaa ku jawaabay, "Anigu waxaan Ilaahay ugu dhowaanayaa dhiiggaaga." Xajaaj oo raadinayay waxuun uu ku daayay wiilkan yar ayaa weydiiyey, "Ii sheeg wiil yahow, yaa ku dhalay?" Wiilkii yaraa isagoo hadalka ku adkaynaya ayuu ugu jawaabay, "Waxaa i dhalay aabbe iyo hooyo unbaa i dhalay." Xajaaj ayaa ku yidhi, "Xaggee baad ka timid?" Wiilkii ayaa ku yidhi, "Waxaan ka imid dhulkan ballaaran ee Ilaahay abuuray, meel ka mid ah uunbaan ka imid." Xajaaj ayaa yidhi, "Wiilyow, waxaad ii sheegtaa Carab yaa ugu karaamo badan ama ugu deeqsisan?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Carab waxaa ugu deeqsisan ama ugu karaamo badan waa qabiilka la yidhaahdo Banu Dayiq, waayo waxaa ka dhashay ninka lagu magacaabo Xaatamul Asam." Xajaaj ayaa su'aal kale weydiiyey, waxauna ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa Carab yaa ugu sharaf badan?" Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Waxaa ugu sharaf badan Banu Mudar, waayo waxaa ka dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee." Xajaaj waxa uu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa Carab yaa ugu geesinimo badan?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Carab waxaa ugu geesinimo badan waa Banu Haashim, waayo waxaa ka dhashay Cali bin Abi Daalib." Xajaaj ayaa yidhi, "Waxaad ii sheegtaa Carab yaa ugu xun oo ugu nijaasisan?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Carab waxaa ugu xun oo ugu nijaasaysan waa qabiilka la yidhaahdo Banu Saqiif, waayo waxaa ka dhashay adigoo Xajaaj ah. Horeyna waxaa uga dhashay Musaylamatul Kadaab oo nebinimo sheegtay." Xajaaj intuu aad u carooday ayuu dadkii meesha ka agdhowaa ku yidhi, "Wiilkan yar madaxa ka gooya." Dadkii meesha joogay baa Xajaaj ku yidhi, "Wiilku waa uu yar yahay ee maad iska daysid?" Xajaaj intuu caradii xoogaa iska dejiyey ayuu ku yidhi, "Wiilyahow, geelaagii geesaha lahaa ee aad raacaysa xaggee baad uga soo tagtay?" Wiilkii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan kaga soo tegay geelii geesaha lahaa ee aan raacayay isagoo daaqaya geedka la yidhaahdo Suwaad. Suwaad waa geed aan caleemo lahayn oo keliya leh qodxo." Xajaaj intuu aad u qayliyey ayuu ku yidhi, "Waryaa wiilyow, Suwaad miyaanu ahayn geed aan caleen lahayn oo keliya qodax leh? Sidee buu geela u daaqayaa geed aan caleen lahayn?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Xajaajow, adiguna xaggeed ku aragtay geel geesa leh markaad geed aan caleen lahayn caleemo u diidayso?" Xajaaj ayaa yidhi, "Wiilyow, Qur-aanka ma xafiday?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Qur-aanka markaan xafidayo Qur-aanka miyaa iga cararaya?" Xajaaj ayaa ku yidhi, "Wiilyow, Qur-aanka ma kulmisay oo ma aruurisay?" Wiilka ayaa isna ku jawaabay, "Qur-aanka miyaa kala daadsanaa markaan aruurinayo?" Xajaaj wuxuu yidhi, "Maadan fahmin su'aasheeda miyaa?" Wiilka ayaa ku yidhi, "Waxaad i dhahdaa Qur-aanka ma akhrisay, ma fahantay? Sidaa ii weydii su'aasha." Xajaaj ayaa ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa Qur'aanka aayadda ugu weyn. Waxaad kaloo ii sheegtaa aayadda Qur'aanka ugu xukunka dheer. Qur'aanka aayadda ugu cadaaladda badan sidoo kale ii sheeg. Qur'aanka aayadda marka la akhriyo ugu cabsida badan sidoo kalena ii sheeg. Qur'aanka aayadda marka la akhriyo ugu rajada badan. Waxaad kaloo ii sheegtaa aayadda ay ku jiraan 10 aayadood oo Alle weynidiisa lagu garanayo. Waxaad ii sheegtaa aayad ay ku jiraan been ay sheegeen ilmo nebi uu dhalay, iyo aayad ay ku jirto run ay sheegeen Yuhuudda iyo Kiristanku, iyo aayad uu ku jiro Ilaahay hadalkiisu. Iyo sidoo kale waxaad ii sheegtaa aayad ay malaa'igta hadalkeedu ku jirto. Sidoo kale waxaad ii sheegtaa aayad ay ku jirto hadalka ahlujannuhu, iyo aayad uu hadalka ahlunaarku ku jiro. Sidoo kalena aayad hadalka Ibliisku uu ku jiro ii sheeg." Wiilkii yaraa ayaa uga jawaabay su'aalahaasi oo dhan si waafi ah, balse uu Xajaaj la yaabay sida uu u kala dhigdhigay. Xajaaj markii wiilkii intaas dhammeeyey ayuu haddana su'aalo kale sii weydiiyey. Su'aalahaasi iyo faahfaahintooda la soco qaybta afraad ee barnaamijkan, qisada Xajaaj bin Yuusuf iyo wiilkii yaraa ee xikmadda badnaa.